Waxaana maanta casharkeenu uu marayaa alcamalu bilqur'aani waalxadiidi, ku dhaqan lagu dhaqmaayo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam teeda saxiix ah. Marka mualifkeena casharkeena maanta halkaasi uu ka bilaabay, wuxuu yidhi: limaada, sababtee baa, anzala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey, alqur'aana, qur-aanka? Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, sababtee loo soo dejiyey? Maxaa loo soo dejiyey? Wuxuu yidhi: anzala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, alqur'aana, qur-aanka, lilcamali bihi, in lagu dhaqmo, lagu camal falo ayuu usoo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ittabicuu, raaca, maa shayga, unsila, la soo dejiyey, ilaykum, idinka xaggiina loo soo dejiyey, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisna laydinkaga soo dejiyey, raaca wey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, wacmaluu bihi, kuna dhaqma oo ku camal fala, walaa ta'kuluu bihi, ha cunina. Marka meeshan wuxuu leeyahay, qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Sababtee loo soo dejiyey maxay tahay? Isagaa ka jawaab, wuxuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu usoo dejiyey in lagu dhaqmo, lagu camal falo ayuu usoo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u daliila aayad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wixii laidin soo dejiyey raaca oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala xaggiisa laidinkaga soo dejiyey. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qur-aanka akhriya kuna camal fala, yaa la cunin, oo qur-aanka yuusan noqonin mid aad ugu shaqaysataan alooshiina bis aad cuntaan, oo yuusan noqonin mid yacni markaad akhrinaysaanba oo aad u akhrinaysaan adduunyo iyo inaad alooshiin aad dherjisaan bis ah, ee u akhriya Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa kuna camal fal wey. Maa xukmu alcamali bilxadiidi asaxiixi? Muxuu yahay xukunkiisa ku dhaqan lagu dhaqmaayo axaadiista saxiix ah oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay? Wuxuu yidhi: alcamalu, ku dhaqan lagu dhaqmaayo, bilxadiidi asaxiixi, axaadiista saxiixa ah, waajibun, waa waajib wey. Liqowlihi tacaala, waxaan u daliilay Allah subxaanahu wa tacaala orahdiis uu yidhi: wamaa shayga aataakum arasuulu, rasuulku idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeba, canhu, kaas xaggiisana, fantahuu, ka fogaada oo ka dheeraada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calaykum, laazima, bisunnatii, sunnadeyda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadoodan qabsada oo ku dhegawey, kuwaasoo alraashidiina, hanuunsan, almahdiyiina, oo wax hanuuninaya. Sidaas ayuu dhahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa ugu dambeeyey. Marka meeshan wuxuu leeyahay, muxuu yahay xukunkiisa in lagu dhaqmo axaadiista saxiix ah oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay? Qur-aanka ku dhaqankiisa hadduu waajib yahay, sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam teeda saxiix ah in lagu dhaqmona waajib weeyey. Marka waxaa u daliila Allah subxaanahu wa tacaala orahdiis uu leeyahay: wixii rasuulka idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: korkiina ha ahaato oo laazimo ku dhiga sunnadeyda iyo sunnada khulafaa raashidiinka ku dhiga wey. Wuxuu yidhi: hal nastaqnii, ma ka deeqtoomeynaa, bilqur'aani, qur-aanka, can ilxadiidi, xadiidka ma ugu deeqtoomeynaa? Yani qur-aanka ma nagu filan yahay? Qur-aan haddaan haysano, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma ka deeqtoomi karnaa? Ma ka kaaftoomi karnaa? Wuxuu yidhi: laa nastaqnii, kuma deeqtoomayno, bilqur'aani, qur-aanka, can ilxadiidi, xadiidka xaggiisa. Qaala Allahu tacala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka, adiga xaggaad Maxamedow, addikra, qur-aanka, litubayina, si aad ugu cadeyso, linnaasi, dadka, maa nuzila, waxaa la soo dejiyey, ilayhim, ayaga xaggood waxii loo soo dejiyey si aad ugu cadeyso ayaan qur-aanka kugu soo dejinay. Marka sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay caddeynaysaa qur-aanka. Qur-aanka marka haddaan haysano, sunnada kama maaragno, waan u baahannahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alaa hooyay, wa inii anigu uutiitu, waxaa la isiya, alqur'aana, qur-aanka, wa mithlahu, iyo mid asiga oo kale, macahu, la jirinkiisa ahaaday. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa kama maarmi karno marna, mar walban waan u baahannahay. Sababtaas sunnada iyo qur-aanka waa isku mid weeye. Qur-aanka sidaan ugu baahannahay, sidaas oo kale ayaan ugu baahannahay sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka kama maarmi karno wey. Wuxuu yihi: hal nuqadimu, ma ka hormarinaynaa, qowlan, qowl, calaa qowli illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa? Wuxuu yidhi: laa nuqadimu, kama hormarinayno, qowlan, oraa iyo hadal, calaa qowli illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa oo qowlkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Liqowlihi tacaala, waxaan u daliilay Allah subxaanahu wa tacala orahdiis uu leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyow, laa tuqadimuu, ha hormarina oo ha ka hormarina, Bayna yadayillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa yaa laga hormarin ee ka dambeeya wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taacata, ateecid ma jirto, limakhluuqin, makhluuq la ateeco, fii macsiyati alkhaaliqi, ku caasin lagu caasinayo Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala adigoo ku caasinayo, qof bini aadan ah warkiisa ha yeelin weeye. Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa mar walba hormari, insaanka hadalkiisana dibdhig wey. Wa qowlu Ibni Cabaasin, sidoo kale waxaa u daliil ah Ibnu Cabaas qowlkiisa uu leeyahay: akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tanzila, inay soo degto, calaykum, dushiina, xijaaratun, dhagxaan oo min asamaai, samad xaggeeda ka ahaaday. Aquulu lakum, waxaan idinku dhahaya, idinku odhanaya, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, oo wataquuluuna, markaas waxaad dhehaysaan, qaala Abuubakar wa Cumar, markaas waxaad leedihiin Abuubakar iyo Cumar ayaa saas dhahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: waxaan ka baqayaa dushiina in lagu soo dejiyo dhagaxaan oo samada xaggeeda ka ahaaday, markaas laidinku cadaabo. Sababtan waxay tahay, waxaan idin leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saan yidhi, markaasaad waxaad leedihiin Abuubakar iyo Cumar ayaa dhexayn. Yacni qoolka Abuubakar iyo qoolka Cumar ayaad ka hormarinaysaan qoolka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka in la idin cadaabo ayaan ka baqayaa wey. Maada nafcalu, maxaan sameyneynaa, ida ikhtalafnaa, haddaan iskhilaafno, waaba iskhilaafnay, ama mas'ale ama diinta waxba isku khilaafnay, maxaan sameyneynaa? Wuxuu yidhi: nacuudu, waxaan u noqonaynaa, ila alkitaabi, kitaabka, wasunnati, sunnada, asaxiixati, saxiixa. Qaala Allahu tacala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddaad doodtaan, fii shayin, shay dhexdiisa haddaad ku doodaan, farudduuhu, celiya, ila Allahi, Allah subxaanahu wa tacala, iyo warasuuli, rasuulka xaggiisa u celiya wey. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Daalika, kaas celintaas ayaa khayrun, khayr badan, iyo wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ciribtiisa dambena taasaa u wanaag badan wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: calaykum, dushiina ha ahaato, bisunnati, sunnadeed, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo sunnada khulafaa araashidiinka, tamasakuu, qabsada, bihaa, ayada. Marka meeshan wuxuu leeyahay haddaan iskhilaafno, masalan isku khilaafno, maxaan sameyneynaa? Waxaa loo celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo saxiixa ah. Ilaahay ba wuxuu leeyahay haddaad wax isku qabsataan, arrin isku qabsataan, Ilaahay kitaabkiisa u celiy iyo rasuulkiisa, haddaad tihiin kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinta aakhira, taasana idin wanaag badan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sunnadeeda qabsada iyo sunnada khulafaa uraashidiinka qabsada. Marka taasi halagu dhega wey. Kayfa, sideeba, tuxibu Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala aada u jeclaanaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala sidee loo jeclaadaa? Jaceylka Allah subxaanahu wa tacaala la jeclaanayo muxuu yahay wey? Wuxuu yidhi: uxibuhumaa, waan jeclaanayaa, bitaacatihimaa, taacadooda ayaan ku jeclaanayaa, iyo waitibaaci awaamirihimaa, iyo raacitaan aan raacayo awaamirtooda. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa jecla Allah subxaanahu wa tacaala, fattabicuuna, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin jeclaanayo, wayakfir lakum, wuuna dhaafaya, wuuna idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiina. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacalana gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiim, haddana naxariista wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba, mid looga kalgaceyl badan yahay, ilayhi xaggiis, min waalidihi, waalkiis, iyo wa walidihi, iyo caruurtiisaba, iyo wannaasi, dadka dhammaantooda, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, xaalay idil yihiin. Marka meeshan wuxuu leeyahay sideen ku jeclaanaa rasuulka iyo Allah subxaanahu wa tacaala? Jeceylkood muxuu yahay? Jeceylka Nabi Maxamed iyo jeceylka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay waa raacitaankooda in lagu raaco daacada ay amreen iyo amarka ay amreen in lagu raaco wey. Taasaa waxay noqonaysaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Waxay ku amreena qaado, waxay kaa reebeena ka foga oo ka tag wey. Haddii labadaas lagaa helo, Allah subxaanahu wa tacaala waa jeceshahay, rasuulkiisna waa jeceshahay. Waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, haddii Allah subxaanahu wa tacala ay jecel yihiin, fattabicuunii, isoo raaca ku dheh wey. Hadday Allah subxaanahu wa tacaala markaas ay raacaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanaya, dembigoodan wuu dhaafaya. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma rumayna midkiin, iimaan dhab ah lagama helin, waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo dadka dhammaantooda, ilaa intaasuu iga jeclaanayo oo aan ka noqonayo jaceylkeyga number one uu ka noqonayo, muusan rumeyn, iimaan dhab ah lagama helin. Wuxuu yidhi: hal natruku, ma ka tagayna, alcamala, camalka, oo wanatakilu, ma tala saarnayna, cala alqadari, qadarka ma tala saarnayna? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray uu qoray Qof walba oo insaanka ka mid ah ama makhluuqiis ka mid ah, meeshuu ku dambeynayo iyo wuxuu qabanaya Allah subxaanahu wa tacaala wuu qadaray, wuu qorsheeyey. Marka qadarkaas ma iska tala saaranaa? Wuxuu yidhi: laa natruku, kama tegin, alcamala, camalka, liqowlihi, waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacala orahdiis tacaala sareeyey uu yidhi: fa amaa man, ruuxii, actaa, bixiya wixii xuquuqa lagu lahay bixiya oo dhiiba, wattaqa, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo, is jiro, wasadaqa, rumeeye, bilxusnaa, tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu, kaas waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fudeydka badneed, camalkii fudeydka badnaa ayaa loo fududeynaya. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: icmaluu, warshaqeeya oo wax qabta, fa kullu muyasarun, mid walba waxaa loo fududaynayaa, limaa shaygii khuliqa, loo abuuray, lahu, asiga ayaa loo fududaynayaa. Marka camalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa kama tegayna, waan qabanaynaa, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala asigoo qoray baa haddana Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ahluljanno ahna wuxuu waafaqsiiyaa Allah subxaanahu wa tacaala camalka jannada lagu galaayo, qofka ahlu naarka ahna waxaa la waafaqsiiyaa camalka ahlu naarta ayaa la waafaqsiiyaa. Marna kama tegayno camalka iyo waxyaalaha wanaagsan inaan qabano. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa. Waxaa loo fududaynaya camalka wanaagsan iyo jannadii, kheyrkii, wanaaggii dhana loo fududaynaya. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: war camal qabta, mid walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray.